Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta heerarka sare iyo hawada naga daawanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkii Saaxadda Kalsan oo idinkaga imaanaya magaalada London. Markana mowduuca uu ku saabsan yahay, haddii Alle idmo, waxa weeye sharta. Shar waxaa noqon karaa dad dilnimo, carada. Haddaan tusaale carada ku soo qaadanno, xadiiskii uu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ku yiri ninkii u yimid oo weydiiyey, "Rasuulkii Allow, ila tale," uu yiri, "Talada aan ku siinayo, rasuulka weeye, waxa weeye inaadan caroon." Misena ninkii baa ku soo celiyey rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam oo yiri, "Talo isii." Markaasuu ugu jawaabay mar labaad, "Ha caroon." Marka caradu waxay ka mid tahay sharaha waaweyn. Waxaa kale oo shar noqon kara nacaybka, argoosiga, maska xanuunka, quuri waayidda, jahliga, baabi'inta hantida. Shari waa jabinta sharciga. Diinta ayaa nooga digaysa sharta oo nagu waaninaysa inaan Alle sharta ka magan galno. Mathalan, suurad baa odhanaysa afar shar Alle ka magan gal. Sharta koowaad waxa weeye sharta aroornimo, sharta wax kasta oo Alle uu abuuray, sharta habeenka marka uu dumo oo ay gudcur noqoto, iyo sharta xaasidka. Xaasidku wuxuu noqon karaa mid muuqda iyo midaan muuqan. Dadka fiican marka ay xukunka qabtaan waxay horseedaan wanaag muuqda, meesha qofka xun ee fursadda inuu xukunka qabto ay soo martaa uu shar sameeyo. Waa su'aale, midkee baa la xusuusan og yahay, shar iyo wanaag? Marka taariikhda adduunka dib loo jaleeco, waxaa jirtay dunuub badan oo dadleyn ah oo ka dhacay dunida hareeraheeda, kuwaas oo ay adag tahay iloobistoodu. Si loo joojiyo in dunuubtii shareed ee dhacday oo mar kale aysan dib u dhicin, ma tahay in kuwii sharta geystay la xusuusnaado iyo shartii ay geysteenba, mise waa aan daboolnaa shartii hore u dhacday oo iska ilownaa oo hore u soconnaa? Maxay adiga kula tahay? Ma habboon tahay inaan xusuusanno maalmihii sharafta badnaa ee dalkeennu uu soo maray ee taariikhda ku jira, iyo intii aan xusuusnaan lahayn kuwoodii ceebeed? Dhakhaatiirta baarta sida maskaxdu u shaqeyso ee cilmiga saykolojiyadu waxay aaminsan yihiin in qofku uu ku xusuus badan yahay dhibkii soo gaaray. Diidista in aad xusuusnaato dhibaatadii dhacday iyo xusuusta oo la caburiyaa waxa ay dhalin kartaa in murugadu ruuxaddaada cunto oo ay keento jiro maskaxeed. Laga yaabee in Soomaalidu been sheegto, beense Soomaalidu kuma mahmaahdo. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay leedahay, "Yeele wuu iloobaa, la yeelaase ma iloobo." Cafiska iyo iska iloobista shartii dhacday waxay nadiifisaa ruuxaddaada, laakiin taariikhdu wixii dhacay ma hagoogto oo ma qariso. Waxaa jirta oraah odhanaysa, "Intaadan rogin buugga beejkiisa akhri." Waxaa jira afkaar siyaasadeed oo mathalan ninkii faylasuufka Jarmalka ahaa ee la odhan jiray Karl Marx uu aabbaha u ahaa oo la yidhaahdo shuuciyad. Waxay shuuciyaddu sababtay geeri malaayiin qof. Karl Marx wuxuu hogaamiye ruuxi ah u ahaa taliyihii Ruushka ee la odhan jiray Joseph Stalin, oo gacantiisa ay ku maqan yihiin dad ciidda ka badan. Waxaa kaloo jira taliyihii dalka Cambodia ee la odhan jiray Pol Pot oo ku caanbaxay xerooyinkii dilka.
Anigoo yamaarug yulbinaya, anigoo yartayda yeeqla jiifa, anigoo yamxerin waxaan yuwaado, anigoo yurayda waran la yuuban, haddii la yaabo Yaasiinka, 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 Yaasiinka. Waxaan ka yaabno yaxaasa qaado, Waxaan ka yaabno yaxaasa qaado, dabayl yulmaysaa yuf ha siiso, yamaysa geyso meel yaahuyeede, minii la yaabo yaasiinka, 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 yaceeyac, yaceeya, yaceeya.
Heeskaas Yaasiinka Yaasiinka iyo Cabdi Maxamed buu ahaa. Kuwii sharta ahaa waxaa safka hore ka gelaya ninkii la odhan jiray Adolf Hitler. Buug uu qoray dhakhtarkiisii oo la odhan jiray Hanis wuxuu sheegay inuu cudurro badan Adolf Hitler qabay, inuu aaminsanaa in dadka Aryanka loo yaqaano ee indhaha buluugga ah, timahoodana jaallaha yihiin, ay ka sarreeyaan inta kale noolaha. Kuwa sharta ahaa waxaa kale oo ka mid ahaa nin hogaamiye u ahaa Isbaanishka oo la odhan jiray Torquemada, oo dad badan laayay, oo waagiisaas uu dadka leynayay la odhan jiray Spanish Inquisition. Tirada kuwa shareed intaas way ka badan yihiin, intaas ayaanse ku ekeenaynaa. Waxaa la yaab leh in shar geystayaashaas kulligood ay markii hore ahaayeen carruur uu waalidkood jeclaa, islamarkaana waalidkood adeeci jiray, laakiin maxay markii ay koreen u noqdeen shar? Way adag tahay ku tiirsanaanta taariikhda wixii dhacay oo runta siday ahayd intii joogtay iyo Ilaah unbaa og. Inta badan samaha iyo wanaagga la galay waxaa la xusuusan og yahay xumaha la falay. Mararka qaar waxaa jira dad hal mar oo aad wax ka sheegtay ay kala weyn tahay malaayiin jeer oo aad ammaan u soo jeedisay. Qofka waxaa la arkaa hal shilin oo ka lumay inuu kaga xanuun badan yahay malaayiin shilin oo uu helay farxaddeed. Wanaag ayaa mar kasta la filayaa oo waa iska caadi marka wanaag uu jiro, markase ay shar dhacdo intaas afka ayaa lagu hayaa oo la isgaarsiiyaa. Allow adigaan shar kaa magan galnay. Sharta waxay ka timaadaa oo sameeya inta badan dad aqoontooda iyo garashadooduba gaaban tahay, ama xataa lagu tilmaami karo daciifnimo ay qabaan. Akhyaarta hirarka sare iyo hawada naga daawanaysaay, haddii aad barnaamijkan ku soo kordhinaysaan wax talooyin ah ama aad doonaysaan mowduuc gaara oo ay tahay inaan ka hadalno, min fadlakum warka noogu soo hagaajiya kalsantv@gmail.com. Maantana akhyaarta hawada iyo hirarka sare naga daawanaysaay, intaas ayaan barnaamijkeena ku ekeenaynaa. Alle idinkii intaan dib dambe isku maqli doono, nabadgelyo, fii amaanillaah.